Allahu yarxame Mujaahid Siiraanyo markuu joogay, Cabdilaahi Jirif wuu iscasilay. Muxuu isku casilay? Shir jaraa'id buu qabtay. Waxay iska hor yimaadeen Xirsi iyo Maxamuud Xaashi oo madaxtooyada haystay iska hor yimaadeen. Maxay iskaga hor yimaadeen? Dagaalka Kalshaale wuxuu yidhi Buuhoodlaan gelayaa buu yidhi, waxaan aqaanaa one way. Waa loo diidey. Markii loo diiday wuu iscasilay. Go'aanka u qaatay markii laga hor yimid taliyaha uu diiday. Cabdilaahi Jirif, Allah yarxame, muxuu ahaa? Statesmanship buu ahaa. Nin wuxuu ahaa go'aan qaadasho leh. Waxa uu aaminsan yahay shaqadiisa haddii loogu yimaado ee uu ku saxsan yahay lagu challenge gareeyo, odhanaya miftaaxa halkaasaan kuu dhigay. Taliya Nimcaan, muxuu ahaa, Gaaxnuug, waxaa laga rabaa inuu sidaasoo kale sida Cabdilaahi Jirif uu sameeyo oo waddankiisa u shaqeeyo. Uma shaqeeyo madaxweynaha soo magacaabay. Waddankaad u shaqaysaa, Nimcaan, yaan lagu harowsanin. Go'aan waa inaad qaadataa. Hubka culus xarunta taliska ciidanka guud lagama qaadi karo. Haddii laga qaaday iscasil. Wasiirro sidaasoo kale samaynayo iscasilaya maynu haynaa? Maya, waa kuwa la dharbaaxaya iyagoo taagan. Shame, waa ceeb weeyaan. Waxa socdo heerka aynu gaadhnay weeyaan. Yacni qofka markuu calooshiisa uun eeganayo, waa tanaan leeyahay statesmanship baynu u baahanay. Statesmanship maaha, way ka fog yihiin xitaa Cirro aan ahayn. Cirrana wuxuu u dhiibtay inama yar yar oo meesha ku shaqaystay yuu u dhiibtay. Idinku waxaad ka hadlaysaan saddex wasiir baa Jigjiga tegey. War Jigjiga arrinka loo tegey hodheel keliya maaha. Jigjiga waxaa loo tegey in heshiis hoose nimanka lala sameeyo, Xuseen Qaasim iyo muxuu ahaa Cagjar. Ciidankiisa Liyu Booliska waxay dul fadhiyaan Dacawaley bay dul fadhiyaan. Khadar wuu kula heshiiyey in la ataaga Dacawaley. Meeshan waxaa lagula heshiiyey sidii dowladdii waxaa laga dhigay wax reeraa laga dhigay. Waataad ogeydeenoo kabaha lala baxay oo la boodboodayey. Waxaa lagu yidhi waxaa laydin siinayaa gobol, gaashaamaha gobol laydinkaga dhigayaa. Away gobolnimadii? Weer waa kuwii cabaadaya soo geliyay social mediaad ka arkiiseen een gobolna la siin. Waa hunguri iyo hagardaamo dowlad ku shaqaynayso oo dadkeedii khiyaamayso oo dadkeedii u kala dhuumanayso oo dadkeedii kala qaybinayso, cadowgiina hoosta kala xidhiidho, shisheeye kalkaal ah. Dadkaasaa socda. Idinkuna waxaad eegaysaan hodheel baa la furay. Hodheel meeshan lama furin, hoostaa wax ka socdaan. Fahma arrinka. Xaqiiqdan anigu idiin sheegaya, dadku ma jeclo, laakiin runta ma jeclo. Waxaa weeyaan, waxaa kaloo hadlay oo meel jaamacada lagu soo casuumay Faysal Cali Waraabe. Maan jeclayn runtii inaan u jawaabo Faysal Cali Waraabe. Waxaan odhan lahaa charity starts home. Adeer, sadaqadu gurigay ka bilaabmataa. Haddaad doonayso inaad wax sheegtid, inamadan aad adeerka u tahay, Khadar Dhukur iyo Maayar Mooga iyo kuwan aad adeerka u tahay, la hadal, iyaga la hadaloo sax intaadan dadka kale u jawaabin. Ta kale, Faysalo, waxaa tidhi guddi baan samaynaya, Cirro waan u teginaa yaad nagu tiri markaad soo gashay qolalka halkan. Guddigii meeday? Waxaan ku weydiinaynaa guddigii meeday? Haddaad adigu aad xitaa aad eegiin qarannimo aadan eegiinoo dhabkaa tahay, lacag baad qaadatay, anigu waan ku ogahay. Hadday qarannimo, carruurta yaan been loo sheegin, jaamacadaha intii la hor istaagay yaan been loo sheegin. Hadday dhab idinka tahay, dee Cirro waa ina adeerkaaya u tag. Waad aragtaa waddanka meeshuu u jihaynaya, khaladka uu ku socdo waad aragtaa, oo runta u sheeg oo waxaad tiraa waddanka waxaad wadda ka jooji, odayaal u kaxayso. Xitaa appointment lagu arka yaa lala'yahay, mucaawido lagu arko oo lagula shiro yaa lala'yahay. In adeerkaa Faysalow, xaqiiqada aan kuu sheegay, intaadan dad kale u jawaabin, waxaa la yidhi habarta odayga la saar. Intaad Muuse iyo ku meeraysan, orodoo adaa dadka ugu dhowa Cirro la hadal. Waad aragtaa waddanka halkuu u jiheeyey, siduu 7 bilood halkuu gaarsiiyey waad aragtaaye, orodoo u tag. Waa xaqiiqdan anigu sheegayaa. Moogta dadku reer Waddani way dhibisaa markaan hadlo halkan, waad ka sabcisaan oo haddaan Kulmiye la hadlo, haddaan Waddani la hadlana o halkanaa laga war. Waxaa xaqiiqda anigu idiin sheegayaa, runtu waa biyo kama dhibcaan, ama dacar ha noqoto ama liqa ama ka taga. Xaqiiqdan anigu sheeginaa. Somalilandna waxay u baahan tahay in runta laysku sheego. Waxaa weeyaan, waxaa la rabaa transparency iyo accountability. Dadka yaan lagu wareerinin Dubay baa airport dhisiisa iyo Imaaraadkaa la tegayaa iyo halkanaa mashaariic la tegayaa iyo waxaa muhiimka ugu muhiimsan waddankan waa ictiraafka.
Dowladdanna waxaanu leenahay, haddaad daacad tahay, ictiraafka waa kanaad ka soo horjeedo, orodoo tag oo u dhaqaaqa ictiraafka oo guddi u dir oo wasiirkaaga marfashka ku jira qayilaya meesha marfashka ka soo saar. Washington baa looga baahan yahay. Xaqiiqduna waa taas. Laakiin waxaa weeyaan maalinba mashruuc baa la keenayaa, mashruucina dadka looma soo bandhigayo. 70 milyan baa lagu dhisayaa airportka Hargeyso, halkanaa warshad laga dhisayaa. Wax dadka la hordhigayana ma jirto. Waa maxaan cunaa, maxaan cabbaa.
Waxa weeyaan adimada duubtay yidhi meel baanu ka soo dhacna. Khadar Dhukuna waxa weye habeenna waa guureynaya, Gadar buu kusii socdaa, habeenna waxa weeyaan Imaaraad ba lagu
Ila Mawliid ila waxa noo warramay Liibaane, mawdka ka gal inanka Liibaan baa ila warkana siiyey.
Ha, marka waxa weeye waxyaabaha
Berigaa isqabateen baa Liibaan noo warramay waniyo ninkii Liibaan inay naga aamusiyeen maha ku soco.
Ha, dameeraha la diray ee berigaa waxa weeyaan sida wacan u shaqeeyey ee hirgalay waxaa ka mid ahaa reer dhan oo waxa weeyaan lagu seexiyey alla Habar Jeclay heedhe, oo inan yari waxa weeye intay dharka dhigatay media ay soo taagto danida alla Habar Jeclay heedhe, oo haantii heestii caanaha lagu luli jiray halkaa uga soo qaaday. Waxay ahayd waxyaabihii uu adeegsaday tijaal awrkaas.
Xigmaawi maaragtay, Xigmaawi waa maalin dhaweed wuxuu yidhi, Xigmaawigaasi waa nin fariida, Ilaah ba igoog maalin dhaweed qasilku iga dhimay. Wuxuu yidhi falkii la sheegayey ee dhacay xitaa annaga ka habaraw ahaan Habar Jeclana lagu sii sarxay buu yidhi. Wuxuu yidhi 5 bilood baanu Habar Jecel halkaa u fadhinoo caayini, bal maxaanu ku leenahay, ma garata?
Ha, de may de ummadda de waba wayma muuqato in ummadda madaxa
Haddii Ilaahay igoog haddii wax kale leeyahay xigma maalin dhaweed qosol baa iga dhammaaday. Ku soco.
Ina ummadda madaxa la isu geliyey oo waxa weeyaan ummaddan loogu talagalay ina ummadda wixii ay xaq u lahayd laga jeediyo oo danahoodii laga jeediyo. War dalkan maalintii nimankanay qabsadeen waxaanu ka hadlaynay dalka inaga maqan, maxaabiistu ku haysato Laascaanood, magaalada Laascaanood ayaanu ka hadlaynay, oo waxaanu ku jirnay, waxaanu doonaynay waxay naga maqan baynu dareemaynay oo dareen baa inagu jiray. Laakiinse maanta qof dareemaya ma jiro. Maxaabiista maanta dee Firiyey maxaabiistiisu ay Laascaanood ku haystaan ee halkaa ugu xirxiran, maalintiibaa hadalkeeda ugu dambeysay cid ka hadlaysa. Waayo dadka in la fururiyey oo waxa weeyaan dadkii maxaa dadkii marka la doonayo ina la arko ina madaxa la qaadaba jambal baa loo tuuraya iyagaa, dabeetana waxa weeyaan madaxa la isu gelinaya, meel loo socdaa ma jirto. Dabeetana Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ugu talagalay shantaas sano inuu sida iyadoo saa laysugu fooraro waxa weeyaan uu intuu ka urursado dabeetana waxa weeyaan albaabada ka xidho.
Wareedhe Xamsi. Xamsi.
Marka waxa weeye
Ururaysaa saacad baan ku dhegaysanay.
Marka waxa weeye ii kaadi dee hayle ictisaaminka ka hadli maayo, ii kaadi imika adigu waxa Ilaahay dhinac walba. Marka muhiimadda waxay tahay dadka reer Somaliland xaqiiqadu hortiinay taalla imaada reyaal iyanaan hadal waynu wadnaa habeen walba halkan baynu wadnaa waynu wadnaa, wax allaale wax isbedelaya ma jiraan, loogumana talagelin inay wax isbedelaan.
Iimaan laftigeeda waa dadka biyuhu ku dhaceen, biyihii magaranaysa berigii dhaweyto waa dadkay saameeyeen.
Xaqiiqadu waa sixir waa sixran tahay Waana ogeyn dameer baa jiidhay iyada dameerihii waaweynaa la sagaalkii dameer mid ka mid ah baa ku dul baktiyey. Waa dad dabeetana waxa weye dhinacna suma dhaqaajin karto. Marka mid muhiimad waxa weeyaan dadka reer Somaliland khiyaali iyo baynu isugu sheekaynaa waxaan soconay meeshan xukuma shaqaynaysaana ma jirto. Cabdiraxmaan Cirana dad dalkan u shaqeeya muu keenin. Dadkii waxa weeyaan uu heshiiska kula jiray ee kambeynkii waxa weeyaan dhiila
Anigu waxaan ku garanayaa inaynu falanahay, adigu hadal bad qabtaay. Ilaa iyo maalintii doorashadii ayaamahay soo kilkilaasiya maanta Habar Jeclo TikToka isku haysata. Hadda waa ilaa iyo maalintii nimanbaa subaxii waxay qololbaa laysaga soo furtaa, shan lix qol baa u diyaara, saddexda nin guddoomiyaa lasoo saaraa, dabeedna Soomaaliduba waa ka maadsataa, dabeedna jamaluunbaa loo tuuraa, walaahi Xirsi baa hebela, walaahi xaasha hebela, walaahi Kaahin waa kii soo cararay, walaahi hebel baa kana, walaahi berigii xunba weyne, walaahi berigii hadda waa 40 malyan.
haa dee iminka dee Waxa ugu weyn meelaha ugu waaweyn dadka ugu waaweyn ee la dadka ugu waaweyn ee la ataagay dadka ugu waaweyn Dadka ugu waaweyn waa Habar Jeclo waa Habar Jeclo waxa weeyaan
Hadda Ilaahay baan ku dhaartay wax kale anigu in la falan yahay waan gartay dee. Idinku ciyaar ba moodaysaa waagu intuu baryay iyo inta gobolku dhacay wax kale lagama sheekanayo, reerkaas hays haysta waa sixirkii.
ha waa meel baa laysugu imanaya meel baa laysugu kamarad baa laysugu meel baa inta daaqadaa laysu soo fuulaya.
Waraadhe cidna nama yaa
Dabeetana waxa weeye inan yar oo waxa weeyaan lasoo diray Khadar Dhuguna xagga hoose u fadhiyo ayaa
Oo jambalaystaaba qol u soo furay.
jambal isugu dhiibayo, odhanaya waxa weeyaan adigu miyaad xusbi hebel lahayn, adigu miyaanad hebel kaa dhalan? Dabeetana waxa weeyaan ma odhanayo war kuwani annaga weeyaane, waxa weeyaan maxaa adiga kaa quseeya? Waa taa.
Waa tii ilaa iyo maalinkaa iyo maanta waa la sameynaya.
Dee ma halkay odhan lahayn war xukuumaddii ka warrama.
Waxa weeye
Horta annaga hana falaqaynine yow.
Marka waxa weeye ninkan maxaa ninkan maxaa haya ninkan adigu waad
Guys, shaqalaamadan haysa annaga hana falaqaynin annagu
Dee annagu xukuumaddan aanu ka hadlaynaa iyo
iminka maxaad ka hadlaysaa barnaamijkan ka hadlay.
Maxaa ka hadlaysaan?
Khadar Bukud adigu maxaa
Reer baayma, reer baayma ku dhex jirtaan reer annaga hana falaqaynine.
Reerku waa keedii anoo reerkan Annaga reerkan waxaad ka sheekanaysaa wax reerkanaad ka sheekanaysaa oo adeer qaado.
Gaab iyo langaabka laalaaray.
Murgal murgal reer lahaan.
Dee maxaad noo sheegaysaa ilaa maanta i asasi dameer dhirigtay haysaa waxa laga waxaad rabtaa iska odhanaysaa.
Dee maya, qof aan wax allaale waxaad sheegaysaa ma jirto. Qof baa tahay
Warcaadi iska dhigon ixtiraam dadka dhegeysanaya.
Dee hay Ayradoonow, inanka muudka kale waad ka gardarantay.
Dee masha Allah, waad qaldan tahay inaadeer.
Murgal murgal War qof wadhacwadhacla looma baahna murgal.
Waar meesha ilaa maanta maanta i asasi dameeraha haysaaye ama wax ka
Qof qol ku xidhan
Dee inaan inanka
hadal
qof qol ku xidhan qof
ka xishood Ayradoonow
ama nooga dir meesha dadka ixtiraam.
qol ku xidhan oo waxa weeyaan Oo qol ku xidhan oo waxa
Waa reedhe Ayradoonow. Dee waad gardaran.
Maxaan aragna wada maalin walba waxaad keenaysaa waxaad qabaa aad moodo in ayeydii la dili jiray cuqdad.
weeyaan maskaxdu taagan tahay. Orod iska dig.
Ayradon
Annaga madaxa dhulka kuugu dhufane.
Dee
Waxa weeyaan waa qof waxa weeyaan qof qof lunsan Qof lunsan oo waxa weeyaan sabaynaya oo maalin walba waxaan la garanayn ka hadlaya.
dee Ayradoonow adaa inaad gasbaday wallahi anigu kuma tuurin.
War adeer, halkan Habar Jeclo waa dad way falan tahay. Saddex xusbiyo waxa weeyaan fala ayaa loo soo saaray. Dabeetna waxa weeyaan waa fayadii timaha saasoo haysata madaxa isuga jirta ee aan meelna u socon, meelna uma socoto.
Wallahi waa runtiisa.
Waa wadaadee, ma wadaaduu sixir qabtaa inaadeer?
Adaa Waad falan tahay murgal adeer. Qof falan oo dameer ku dul waqtiya baa tahay adigu imaanaya murgal.
Inaadeer ictisaam fal qaban maayana soo hordhig inaadeer.
Marka waxa weeye Marka waxa weeye waxaan khiyaaliyan isugu sheegay runta hala wajaho, runta hala wajaho niyo runta hala wajaho.
Walay kartaa.
Khiyaaligan laga wax laga oo Cabdiraxmaan Raa loogu daato wax weeye.
Ayradoonow waad gardarantay haddaba.
Cabdiraxmaan wuu og Cabdiraxmaan Ciro wuu og yahay inuu madaxa lasoo kurta lasoo qabanayo, dabeetana inuu dab ku baxo ummadda sidan isagaa u galay inuu ummadda madaxa isu geliyo. Dhaqaalihii dalka halka wuxuu ku bixiyey media TikTok aynu imika isticmaalayno, dhaqaalaha lagu bixiya tira male ee habeenkii maasha Allah lagu hoosteeda lagu fadhiyo lagu dhegeysta. Waxa weeyaan la yidhaahdo dhegeysta ee subaxii dabeetana laga daaro waxa weeyaan xafiisyada dowladda la yidhaha xalay maxaa halkaa laga yiri, halkaa wax maraya.
Xamse Xamse waa daba soo dhaga caawabaha qunuudine.
Waxaad moodaa inuu khudbadii jimcaha ku jiro.
Inankaasina wallaahi muu hadlin saaqe iibaanay qaado saaq ma siiya saaq baa kugu xigay.
Horta waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. In badan baan horta aan meel kale ku jiray oo aan ka maqnaa. Waxaa ka hadlayseen kolley mawduucii aad ka hadlayseen aad ulamaan soconin. Waxaan sii arkayay kolley idinkoo ka hadlaya madaarka Hargeysa la dhisayo iyo lacagtaa shirkadda iyo wax noocaasa. Kolley horta intaan ka warhayo dalkii aad buu u wanaagsan yahay, wallaahi meel wacan buu marayaa. Anigu aad baan uga warhayaa dalkii, meesha ugu wanaagsanayd buu marayaa. Waxaa laaliya wixii wax musuq maasiqi jiray oo dhanna waa la suuliyey oo meesha laga saaray. Haddaad aragtaan qaar meelaha ka qunuudaya, kuwa qaylinaya, waa kuwii laga dabar jaray musuq maasiqii. Waxaan ogahay in xitaa ii sheega wixii la odhan jiray hay-addii la odhan jiray barakacayaasha miyay ahay ee kaadharhkooda meelaha tijaarta loogu qaybin jiray, in iminka bulshadii reer Burco sidaa waxaan kugu idhi inta lasoo wada tiro koobay dadkii masaakiinta ahaa ee waxmahaystayaasha ahaa waxoodii bannaankaa loogu qaybiyey oo itusoo itaabsiiya. Bara saabkii oo isaguna si wacan u shaqaynayo, isagana waad aragtiin waa la eryanayaa oo yidhi waar Burco waxay u baahan tahay waxqabad iyo in dadkeeda wax loo qabtee, uma baahna nin wax cunaya oo wax maroosanaya, wax jajabsanaya, wax burbursanaya. Marka dalku horta xaqiiqdii runta markaynu ka wada hadallo, dee meel aada u khatara buu dalku gaadhay oo ah musuq maasiq baahay. Laguma eedayn karo madaxa sare, laakiin intii waxaan kugu idhi ka hoos shaqaynaysay madaxda hoose ee xataa wasaaradaha ka hoos shaqaynaysay baa dalka baaba'satoo nin waliba calooshuu buuxsaday. Laakiin dee horta adduunyadana waxba laga qaadi maayo, walle nin waliba cuqubuu cunayaa hadduu cuno xaaraan iyo xaqaanu lahayn, kuwa imika jooga iyo kuwa tegay toona, nin waliba horta cuqubuu cunaya. Laakiin wax badan baan anigu ogahay oo maxaan dhahdaa
Oo Iimaaney, Muuse waxaaba lagu eedayn jiray handaraabe xaggee musuq maasuqu ka iibsatay handaraabka odhan jireen oo odhan jiray xool lama cuno waa la baktiyey.
Walaale, Muuse maaha, Muuse isagu waa madaxweynaha sare weeyaan.
Isaguma dalka haystay.
Laakiin wax anigu wax badan baan ogay wallaahi aan been ahayn. Wax allaaliya wixii dadka ka hoos shaqaynayay ee dhulkaa loo dhiibi jiray ee magaalo walba joogay ee maxaa dhahday maamulka loogu dhiibi jiray dadka ee wax loogu hagaajin jiray baa waxaan musuq maasiqi jiray. Marag iyo markhaati waxaan anigu ka ahay oo aan
Iimaanba wasaaraddeeda waa la musuq musuq.
Aanan cidna anigu weydiinaynin, cidna aanan anigu weydiinaynin.
In hay-addii barakacayaasha wixii ay raashin soo diri jirtay baabuurta lagu soo guri jiray, Ilaahay baan ku dhartay inaanan been idin sheegaynin, inay tijaarta kuwa ugu tijaarsan ee suuqa meheradaha kule inay qaadan jireenoo intay isku sii daayaan.
Aha, you can in.
Inaar muudka gal dee, beelagubaay.
Are you done?
Beelaguba, muudka gal, beelaguba, beelagubaay, muudka gal.
Oh, okay.
inaad
You can in.
Beelagubada ayaa la hadlaya
Dee tuura ama muudka geliya.
War u sheeg musqusha kalena ha kiri.
Hafal inaad geli muud, annaga musqulaheedii bay nooga sheekeynaysa. Marka ilmaadeerayaal oo horta waxa weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee madaxweynihiina waa tegayaa baa layidhi Maraykan, waa tan loo gogol xaadhayo. Laakiin arrintii kolley Xamse in badan ku rafanayay lahaa, cid kalena mala majaybu hatalo qofkii kale ka hadlaya ee lalahaa maxaa loo soo bixi waaye, loo mashxaradi waaye. Inaad artaa ma jirto oo inaynu horta dee dhulka isla sii dhacno. War niman yahow, aynu iska dayno, ilmaadeerayaal, qaylada colhortiijabayeyda aynu iska dayno oo waxa weeyaan si dadku yay ha ina akhrisan garan waayaan dadku. Haddii layna akhristo, inaadeer, dee waa laynooga dheeraynayaayo markaasaa orod inta laysku sii daayo ayaa albaabada laysugu keen laabaya, ila lahaystayaashaasaynu nahay. Haddeer baan waxaan maqlayay idinkoole, maxaan idhahdaaye, wax kale ka hadlayayoo wareedhe, dee halkan dadkani waxay inoo yaqaaneen inay iyagu ina leeyihiin. Haddeer baan maqlayay idinkoole waxaa la qarinayay dhibaatadii laynoo geystay iyo genocidekii dhacay ee Somaliland lagu baabiyey. Dee inaadeer, maxay u qarin waayeen? Wax walba way qarinayaan oo adigoo dhan bay kuu haystaan inay ku leeyihiin dadkani. Dagaal bay Soomaaliya oo dhani kugula jirtaa, iyadoo adduunkana kuu soo kaxaysatay. Marka idinku dee waxa weeyaan inaga daaya col hortii jabaydan iyo dee aynu sacabka garaacnay. Inaadeer, sacab iyo durbaan waxba tari maayee, siyaasad inaadeer ma og tahay degmadayada adigoo ildabaya haddana lagu dadaala dadku inaanay kaa garan. War aynu ku dhaqanno oo xukuumaddanna iminkaybanu dooranaye, iyadu gebigeedba bilay joogtaaye. Iminka waa taasoo madaarkii baa la dhisaya. War 30 sanaynu jirnayo, waa tii la cunay madaarka wixiisii ee alaankaa aad moodo aqalka yara saa u dhuulaysan ee Afweyne meesha kaga tegey. Anigu wax lagu kordhiyey garan maaye, waa idinka arkay halkii buu taagan. Inaynu inaadeer ka hor nimaadna maahe, weynnu soo dhaweyno, aynu dhahno hambalya. Dee mar waxqabadka dee aynu ku hambalyayno, laakiin wixii ay khaldaan dee aynu kasoo horjeesano. Xitaa maalintii dhaweyd ma ogtihin madaxweynuhu marayay dhulka in la sigay, ma ogtihiin oo ay qoladii balaayooyinkii meeshaa wax qarxin jiray xitaa loo soo diray oo iminka xidhxidhan yihiin? Sidaa horta wax ma u ogtihiin? War meeshan balaayo.
Waa qarxanay, waa kuweydiinaa ciidagalaa ayuunba qarxanay iyada anaga iyagaa doonaya inay dilaan, waxa anaga noola imanaya filmaantan.
Xamso, Xamso, reer lagama hadlaya, muudka gal inaad madaxweynihii qarankaa laga hadlayaa, soo maydaan garan?
Guriga Salax ayaa jooga.
Wallaahi.
Hoos baa loo dhigo, wuu qariyey. Wuu qariyey.
Ilaaladiisay ahaayeen baa Ilaaladiisa.
Wuu qariyey, waa la qariyey, wallahi waa la qariyey.
Ilaah baan ku dhaartee, Ilaah baan ku dhaartee, waa waa raaskaa la yidhi oo qaraxii baa lagu qabtay iyo adduunkii oo dhan way xidhxidhay, macal dumar
Bilaahi. Imaana xogtan hay
Hadday waa Ilaaladiisaa la yidhi, waa dadkii isku furankii weeye.
baa ku jira.
Ha, waa iyaga de iyagu baa
Macal dumar baa ku jira.
Qariya buu yidhi, qariya dalka ayaa war u haya dalku wax weeyaan.
Anu Mid baan idiin sheegayaa, intaydun dambaabaysaane wadaadadan haysataan, maxaan dhahday, aslaax ka shaqaynaya, waar shirkad Gollis la yidhaahda baa jirta, Gollis la yidhaahdo oo meelo kale waxaan kugu idhi arrinkeeda iyo ateenooyinkeedu ku xidhan yihiinoo wax allaaliya wixii arrimahan iyo dhibaatooyinka Somaliland ka dhex wada ay kaadharhkeeda qaataan oona cidiba helaynin. Shirkadaa ku kaco oo meesha ha laga saaro Somaliland. Waxaana ina soo gashay baan u malaynayaa 2017-kii, 16-kii.
Afhayeenkii Ictisaam baa hadlaya.
Bayna soo gashay. Gal in adeer, haa, Ictisaamtayba hadlaysay.
Oo caawa Ictisaamtii nin ay la soo shireen baaba halkan ugu iyo caawa dhan ka warramaya. Caawa xaggaad qabata la soo shireen
Alla fariidsanaaya oo mee.
Oo gorayga dheer soo kii caawa dhan noo warramaya Ictisaamtii uu la shiray.
Oo iimaanana isku saxeexda. Laa ilaaha illa
Inaadeer maxaan ka waayay Ictisaam? Ilaahayow Rabbiyow.
Culummadii weeyaan.
Oo inaadeer heedhe, Ictisaam ma waxaa u taqaaniin yuhuud? Urur islaamiya weeye adduunka ka dhisan.
Maya. Maya, may inan baa de caawa halkan noogu yimi.
Ku soco, ku soco. Damba waad u qarxiye, damba waad u qarxiye.
Yahay Miyaad maqlayneen? Miyaad maqlayneen?
Damba waad ku qarxinay.
Miyaad isku saxeexda?
Waa taas waa kule.
Markaad qarxiso
War dee muudka ka gala iimaan, haddaba dee muudka ka gala haddaba Ilaahay.
Inaad Muudka naga gala, bal aan idin yaro warna warranee.
Iimaana dadkan da iska celiya, shahaada loo ugu dhig.
Maya, inaad rashahaad wax laysugu dhigayaa ma jirtee. Dadku ila waa meeshu waa dimuqraadi, dimuqraadi weeyaan. Inaad nin waliba afkiisuu ku hadlayaa.
Wuxuu doonu odhanayaa isaga la gudboon iyo wixii aragtidiisa ah.
Oo imaanay, Golistu maxay tahay? Golistu maxay tahay bal?
De waa shirkadan xume ee berigii Laascaanood laga dagaalamayana lalahaa Dahabshiileeriya Golis qaata, Golis qaatay, xaggan Soomaaliyada ka dhisan dee, ma garan.
Dee haa, laakiin Somaliland kama jirto dee.
Ilaah baan ku dhaartay, way ka jirtaa. Oo iyada waxaa la yidhi dadkan wax laynaya ee balaayooyinka inoo maleegaya iyo waxaan oo dhan
Dee Golis oo odhanne, waa shirkadan Barakaad baa dee yaad Golis xaggaa
No, no, waa Golis, Golis weeye, Golis, Golis baa la yidhi.
Way ka shaqeysaa una waxa weeye waxay uga shaqeysaa dee waxaan leeyahay Shirkadahan dee kuwa Xamar ka shaqeeya, kuwa Garowe ka shaqeeya, ninun baa wada leh oo waxaan oo aan dabeetana dee way
Golis baa la yidhahdaa, Golis.
Dee hay Xamse, Shirkad Golis lahdaa Somaliland ka shaqaysa?
way isgalaan dee.
Way joogtaa inaad
Dee waxay ka shaqeysaa hayo Ceere Gaaba bay ka shaqeysaa iyo dee meeshan Falastiinta joogtay iyo meeshan bay ka shaqeysaa deetana
Dee Somaliland kama Ceergaabay ka shaqaysaa. Ha ku soco imaane.
Walaale, kaadharhkeeday sitaan baa la yidhi dadkii oo way inoo timi baa la yidhi, xafiisina meesha way ku leedo, kaadharkaa laga qaataa. Markaa waa inaguna waxaa la yidhi ma ogaan karno oo brogaraamadeedu meel kale ku xidhan yihiin oo ma ogaan karna baa la yidhi. Had iyo jeer dadkan wax dilaya lala-yaa iyo waxa la yidhi.
Maasha Allah, miyaana Ceerigaaba Somaliland? Waxay tiri Ceerigaaba ka shaqaysaa, Somaliland kama shaqayso. Wallahi maasha Allah, waaleel caawa.
Ah, Somaliland wey, Somaliland bay ka shaqaysaa. Markaa shirkadahaas iyo ku kaca oo inaga saaran nimayo cadowga. Dee dalkeenuna inuu hagaagsanaado waynu doonaynaa, wixii khaldan fartaynu ku fiiqaynaa, laakiin dee meeshii aan khalad ka jirinna inaga daaya. Dee ilmaadeerayaal, inaynu maantaba dube la dhacno dee aniga waxay la tahay waa laga yaro wanaagsan yahay. Cadowgana haynoo jebinina. Dee wax la yidhi, maxaa la yidhi, cadowgaaga dhuux tagoogaa loogu subkadaa. Haddaynu maantaba halkan ka hayno, maxaan dhahdaa, wixii la keenaba hayaa la ba'yay la hoogiyey, dee waxa weeye cadowgii halkan uu farxayaa, waa kuwa meeshan wada rafanaya eh inaga daaya cadowga haynoo jebinina.
Inaga iimaan cadowga maxaa naga galay? Inagu ma booway ka saar baynu ku jirnaa meesha, waxba la qarin maayo inagu ma Waxaan weeye dee boowe ka saar ku jiri mayno waxaas inagana uma yaalaan.
Ha ha ha. Boowe ka saar, iyaguba dhuux tagoobay kusubkadaan iyagoo ba'ayo hoogayo balanbalaya in adeer dee
Wali horta Falastiin nin Falastiiniyiin halkaa ku xidhan wax laala waxay yihiin intaynu leenahay yaan layna maqlin. War xaqiiqada meesha laysu sheegaya, cidina waxba qunuudi mayso, wax weyn boowe ka saarna dambena shaqayn mayse, waa laisu sheegaya. Waxaan na waxa weeyaan adiguna hurdadan dadka ka daa aad leedahay waxba caynkan iyo wax waa kan wax wadankii warkama haysid imaanay filinkan xitaa
Wadankii Xamsow meel wacan buu marayaa in adeer.
Waxa ku maraya.
Saaq siiya inankaa, saaq siiya please.
Aan uga baxee dee sawkan Xamse igu rafanaya un maaha. Dee Xamse, haddii inaadeer xilkii aad hayn jirtay lagaa wareejiyey, agaasimaha agaasimihii haddii lagaa wareejiyey inaadeer, waxa weeye dee mid kaloo khayrkaaya ilan meesha kamaad bixina baa qaatay. Isdeji Xamsow inaadeer, qunuudka faraha badan laynaga dhin. Dalku meel wanaagsan buu marayaa, ictiraafkiina madaxweynuhuna wuu baxayaa, waa loo sii gagal xaadhayaa, waa kuwa iminka baxay wafdidii, wax walba waa la dhameeyey.
Oo hedhe Xamse ma agaasimuu ahaa?
Haa, agaasimuu ahaa, agaasimo wax kaloo la qunuuday.
Meesha dadka waaliba
Ayaa waa waxaan odaygu la xijisan yahay.
Dadkan waaliba waaga.
Istaaji inaadeer, sanadka dambaa lagu dooranayaa Xamsow.
Dadkan waaliba waa agaasimayaashii. Xamse, maxaa arrintaa ka jira?
Aad baan islaamayaa, siiya Isaaq.
Anigu agaasimaya waxaa kuma shaqeeya Somalilandnima noo shaqeeya. Waxa weeyaan ummadda reer Somaliland xaqiiqadan baan u sheegaya. Taana waxa weeyaan xitaa Cir hadduu keeno dee waxba uu wasiiri keeno waxba maba wuxuu soo korinaya ma jiro, waayo kuwii hore uu qaatay waxa weeyaan waxa weeyaan Waa kuwa tahriibay dee.
Isaaq baale saaq isaaq sii saaq.
Imanka wasiirada qaar inay tahriibeen soo ma ogid?
Waa ka maanta yimi wasiirkii la dacaadaynayey, waa ka maanta yimi soo maaha?
Markii aanu shalay markii 2-3 maalmood aanu meel walba laga tuuray ba ayaa lagu yidhi waa lagu filinkii waa la fahmay madoow soo noqo.
Maxaa ka tuurtay? Waxaad iska tuuraysa Propaganda wasiirka shaqadiisu soo qabsanayay. Allaynaa ilaa wan horta kaalaya, idinku sow ma quusataan? Qalbigu sow idinma jabo? Maalin walba been bay halkan kasii daysaanoo dabeetana itusoo taabsi baa idinku dhacday. Maad iska aamustaan ilmaaderayaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya. In yaroo fikirkayga aan ka dhiiban anugu haddii la eego maxay tahay maanta 46 sannadood la joogo aqoonsiga Somaliland maanta wax uga dhow ma jirto. Bishii sagaalaad waa la galay, ay senaateerada iyo Congress ka soo noqdeen. Waxaa looga baahan yahay dowladda iyo maxay ahayd siyaasiyiinta iyo shacabkaba inay is abaabulaan oo taageeraan shaqadaa socotay Ilaahay dadka inoo diray ay wadaan. Laakiin markaan maqlay nin maxay ahayd mas-uul oo mujaahid ahaa oo doonayay fantasiyaba maaha inay hodheel dhexdii ay uga mahad celiyaan senaateerada iyo calankii Maraykanka iyo kii Somaliland iskuul oo dhan, waa hodheel dhexdii xaflad yaroo taageero ah, sidii Senator Ted Cruz ay in badanoo reer Somaliland u qoreen oo xafiiskiisa ugu soo hagaajiyeen. Waxay ahayd taasina dowladdu u diidin.
Haddii madaxweynuhu dhowaan u tegay Maraykankana, waxay shacabka inay ku baraarujiyaan oo baraha bulshada iyo maxay TV-ga qaranka iyo warbaahintu ay ka wada hadasho markasta aqoonsiga maxay soo socda, kolba dhagax meel la dhigayo iyaan lagu dawaqin iyo banka qool cadda iyo ban maxay waxan u dhammaaday mashruuc lasoo dhigdhigo dhagaxyo. Waxaa loo baahan yahay wax itusoo taabsiiya. Maanta waxaa Somaliland ka maqan waa waxa intaa Soomaali ku xeersan oo dhan, Jigjiga, Gaarisa, maxay ahayd, Puntland, Nairobi, meel kasta Soomaali ku nooshahay waxay Somaliland ula dagaalamaysaa intaa hadhay inay xilfaha u laabto. Laakiin dowladdii dhaliil fara badan baa saaran. Waxaad moodaa dowladdu wixii gudaha jooga ee wax taageeraya ee si saxsan wax u dhaliilaya inay gacanta kula soo roorayso, hadduu yahay saxafi yar ama Facebooker wax qora oo wax dhaliila qoro. Laakiin dadkan dibadda, hadday noqoto Xamse Barool saa u hadlayay shalay, hadday noqoto cadowga oo dibadda hawadii la qaatay iyo e-visagii, waxaad moodaa inay cadow sokeeyihiina ay ku ad adag tahay, shisheeyihiina ay habaranayso. Marka raggan hadday lacag ku soo siiyeen, annagaa kugu ogol, maadaama tahay mustaqbalkii Somaliland halkii ugu sarreysay fadhida maanta, ha u joojin walaa Qatar walaa maxay ahayday Xasan Sheekh walaa mid kaloo maxay ahayday kusoo maalgashaday. War waxay doonaan ha ka hayaan, laakiin shacabkaaga 9-kaa bilood eed joogtid marna ka far mar kaste habaarun bay kuu tahay, maadaamaad kitaab ku dhaaratay. Walaa madaxweynaha ugu weyn ilaa maayo ragga baarlamaanka fadhiya ee shacabkooga waxba u qabanin, hadday sharciyo tahay ee cashuurtii dadka masaakiinta cunaya. War dib iskugu noqdo, waxa doontin cuno, laakiin ictiraafkun keena, amnigiina ka shaqeeya, sirdoonkii soo celiya. Waxaa la sheegaya iminka Puntland intii ay la dagaalantayba raggii Calmiskaad ku jiray inay iyagiiyo safaariyo dhar iska sita ay ku soo noqdeen Hargeysiya, Burciyo, Boorama dhulka. Marka shacabku ha foojignaadaan, amniga ha la ilaashado, dowladdana maxay ahayd shacabku ula shaqeynaya, laakiin dowladda waxaa laga rabaa accountability iyo maxay ahayday transparency, oo ah maxay ahayday hufid iyo shacabka inay si daahsan oo saxa ula hadasho. Waa madaxweynayaashii hore su-aalaha la weydiin jiray, hadday noqoto warbaahinta, cid walba ayayna laaluushine, nin walba xoriyaddii xoriyatul qowlka ayayna dowladdan ka hor iman, waayo tii hore waxaad ku dhaliilaysa wax ka daran baad samaynaysaa. Marka waxaan ku boorin lahaa dowladdan haddii xitaa shaca la soo gashay cadowga oo ay maxay ahayday kaa hayaan sir, dhinacun baad u dhici. Laba dowladood oo iminka Qatar iyo Dubay oo isku dhow, Emiraadka iskuma wadi karaysa siyaasadooda, waa dhinac u go'. Marka inta taa maalgashiga badan samaysay, aqoonsigana la rabta ee Dubay, Etoobiya xidhiirkooga la hagaajiyo, xitaa haddii MOU soo noqon inta Jigjiga lagu noqonayo, federaalka dhan lala xidhiidho, Maraykanka loo tahniyadeeyo oo shacabkana lagu dhiirigeliyo dadka hoteelada intay xaflad ka soo qabtaan calankii Maraykanka iyo senaateerada sawirkooga soo qaadanaya. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay dowladdu u ogolaato. Haddii kale dee naga dhayo, waxaan anugu ka farxda wax alliyaalo waxaad samaynayso dhan waxay ku farxaan maxay ahayd cadowgu, shacabkana ka nixinaya. Hawadoodii baa la qaato, e-visa lagu soo rogay, halkaad toos u abaari lahayd u difaaci lahayd shacabkan ma hayso dowlad difaacda. Marka dowladdan 10-kaa biloodba halkii la joogay maahee meel kasii hooseysaa la jooga. Markii hore waxaa lagu fikirayay dhulba intaa naga maqan xuduudkeennii, maxay ahayd Laascaanood maxaa laga yeelaya? Dee ilaa tower in lasoo dhigto hawadii aad lahayd wareejisid, xogtii iyo dhaatadii sirdoonka wareejisid, maxay ahayday jaamacadihii la hoosgeeyo, jaamacadihii maxay ahayday Soomaaliya, ID kaarkii khadaadweynta la siiyo, isku furan laga dhigo. Waxaan amnigay khatar ku tahay shacabkee, waxaan iska daaya oo marun balwaantooba. Waxaad doonaysiin cuna shacabkiina, haddaad doonaysiin idinku Somalilander baatin cuna, laakiin cadowganaad kusoo sii daynaysiin iyo cadowganaad ka farxinaysiin, intaan baan odhan lahaa iska daaya. Beritoole waxaynu huranay waa shacabkiina, oo shacabkiinaad ka farxisiin bu Ilaahayna kitaabka waxaad ugu dhaarateen oo lacagaad ku cunaysiin inaad danta iyo qarannimada Somaliland danteeda ka shaqaynaysiin. Haddaad cadow u adeegaysiin inaad kursiga figtigu sareer tagta ma ahayn, laakiin sidan kuma soconaysiin. Laba siyaasadood oo isdiidaya iyo aamusnaasho kuma soconaysiin. Intii badnayd wayda arkeen shacabku, laakiin maalin baa laydinku qarxi, cid walba ha noqoto. Dadkoo dhan ma wada laaluushi karaysid, dadkoo dhanna wax kama wada khabiin karaysid. Markaa wixii intaa iminka ay dhaliishaasi socoto, meel kaloo mucaarid ma jiro. Waxaan la sheegayo ayaa dam lagaga siiyey, siraa laga hayaa, ma garanayno. Shacabku wuxuu la aamusan yahay iyo hadday noqoto siyaasiyiin mucaarada ma jiraan. Saddexdii xisbi isku mid bay noqdeen. Shib 10-kaa bilood waxaa le ma jiro. Dowladdii horena iyadoo wax soo biirinaysa ayaa wax beena lagu dhaleecaynaya. Iminka haddaba idinka wixii toos loo arkayo, war shacabkii is abaabule doonaynu ictiraafkooga iyo waxooga taageero u daaya.
Hadday idinka yaabihiin siyaasiyiintii iyo maxay reer galbeedkii ka shaqeynaya ictiraafka, saan aad u socotiin uma soconaysiin. Khataraad u dhukusteen baa maxay war aad ka soo saari weydeen. Waxba laydinma weydiin karo. Saan ay u socoto beritoole ama maalin dhow shacabku uu idinku kici. Waxba intaad cashuurtooda qaadatiin, amnigoogana kama shaqaynaysiin. Wax alliyaala wax horumarood ka wadin ma jiro. Waqooyi bari lagu dul sameeyo, beritoole Awdal sideedna lagu dul sameeyo, iyagu waa kuwa cadowgu meel kasta ka baxaya. Xasan Sheekh oo la sheegay inuu 45 qof kaxaysanayo, adiguna dadkaagii gudaha joogay baad hudhaal yar intay xaflad ka soo qabtaan ay ninkaas Senator Ted Cruz iyo maxay Scott Perry, ninkii keenay mashruucii ugu horreeyay 12-kii bishii December sanadkii hore, markii hadda xilka lagugu wareejin doono maalin ka hor ayuu Kongresska keenay labadaa xildhibaan. Haddana maxay ahayd kan kale senaataradu way soo badanayaan. Halkaad xudxudan lahaydeen, wafdi u diri lahaydeen Maraykanka, qofkii gidaaro dhaqaajinayba inaad cagaha iskaga laabtiin maaha. Waa laydin arkaya, waa laydin jeegaa intaad cadowgii ka farxinaysiin. Shacabkii 5ta milyan ama 6da milyan ahaa, mucaaride maxaafid bay idin soo doorteen, madaxweyne wada tihiin iyo wasiiro iyo xildhibaano, inaydaan ka farxinayn. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dib iskugu noqotaan damiirkiina. Kitaabkii aad ku dhaarateen baa idin qaban, Sheekh iyo shariifba. Marka intaa baanu kusoo gabagabeynayaa. Dhaliil fara badan baa saaran 9-kaa bilood ee dowladdu hayso. Wax shacabkan ka dhaca mooyaane, maalin kasta nabar kusoo biira oon wax ka naxiya mooyaane, wax ka farxiya mar qura laydinkama arkayo. Hadal xitaa kuma difaacasiin, afka oo keliya lamida maglida xawda kaa jira. Laakiin haddaad af ku difaacayn, gacan ku difaacayn, siyaasad ku difaacayn, diblomaasiyad ku difaacayn, oo ilamaa diblomaasiyiintii shacabkii imanayay waddankooga $60 oo qasaba lagaga dhigay, dee haddaba maxaad ka fadhidiin meeshaad cashuurtooda uga qaadanaysiineed, ma u cunaysiineed, kolba Jigjiga u cararaysiin, kol vlog wasaaradihii oo dhan baa lagu leeyahay shaqa kama soco. Cadowga iyo maxay ahayd shirkadahan la cadowga Somaliland waa inay joojiyaan. War dowladnimada ha ku ciyaarina dhalinyartan Cabdiraxmaan Ciro awooddiisii isticmaalasow. War wasiiradow damiiryaasha, war taliyayaashow damiiryaasha, wax walba oo laydinku dhaha sameeya ha qaadanina. Qarankaa hadhi dowladdu way isbedeshaa oo dad cusub baa yimaada marna taga, laakiin institutionka iyo nidaamka waa la kala dhaxlaa. Qofka khibradda la uu joogaya. Marka si dheer u fikira. War hadda lacagtan aad doonaysiineed shacabkiinaad ka helaysiin iyo aqoonsigaasi markuu yimaado oo wax walba waad ka dhargaysiine, dadkan shacabka ka farxiya. Intaabaan kusoo gabagabayn lahaa. Ilaahayna bal mar uun haydin tuso, laakiin iskuma wadi karaysid dab iyo biyo labada. Cadowgiina halkan baan kula soconaya, waan ka farxinaya. Walaa 90% cadowgaad ka farxaysiin. Shacabka Somaliland af maran unbaad ka tahay. Ictiraaf baan kuu raadinaya, laakiin ficilkii lagaama arkayo. Cirow, u dir shacabka abaabul dad maxay haday u dir, maxay haday wasaaradda arrimaha dibaddu ha shaqayso, wasaaradda amniga iyo guduhu ha shaqeeyaan. Wixii sidii hore dowladuhu socdeen u soco. Raggan hadday xitaa kusoo maalgashadeen, waxba cidlo ku cidlay ku dhigayaan meelna kaagama ninka kula dhulkaaga soo gub oo halkaa xakum ma noqonayso, iskuma wadi karaysa. Maanta hadduu Ilaahay qoodo waaweyn noo diray oo ugu dhow yahay 65 sano ictiraafkii, nasiib baad leedihin, maca shacab idinla shaqaynayaad leedihiine. War sidan wax isku dhaama. Haddii aad qaadan weydiinna, dee Ilaahay calankaa tawxiidka lama iilanayo. Ilaahay baa idin arkay, maca kitaabkii sida Cabdirasaaq Khaliif aad ku dhaarateen baa idin qaban doona. Ilaahay ka baqa. Intaa baan kusoo gabagabaynaya.
Anay soo gaadhan malaynayaa. Maasha Allah, maasha Allah, waa idin salaamay iyo dadka reer Somaliland inta daawanaysay, hoosta ka garaacaysay shaashada iyo inta kaleba. Horta aad baan idin salaamayaa. Dee waxaan arkayaa waxaan kolley meesha ka socda, waan iska yara gaabsaday oo waxaan arkay inay adduunkii qasmay oo uu
Shayna siiya iyo idanka xaaji, labadaana siiya.
Waa xaajina waan siinay. Xaajiya baa jooga iyo Jay ha.
Iyagana siiya ha.
Hayinaade. Marka anigu waxaan arkayaa dee imika waxa weeyaan dhowrkii soo galayba waxa weeyaan ilaa iyo Mors waxay lahayn lacag baa airportka lagu dhisay. Anigu waxaan leeyahayba haddaad lacag intaa la ego oo 70 million kaaba haddiiba mataqaanaa la siinayo airport lagugu talagalay, meeshan intaad ka baxdo, anigu waxaan maqlaya in airportka qabiil baaleba unbaan maqlaa. Dee inta laga fogaada ma ay meel cidlo ah oo magaaladan laga baxo oo dhinaca weliba mataqaanaa Berbere iyo dhinaca loo kaco, adduun dhan maa la sameeyo airport meel ay diyaaraduhu ka duulaan oo diyaarado waaweyni. Dee haddaad wadan ballaaran markaad noqoto, adigan waatanood arkaysa adduunkii, dee Maraykankii baa doonaya, kanaa doonaya, meeshu way ballaaranaysaa. Airportkanba inta laga tago meel ballaaran talo maa la samaysto Anigu waan yaabsanahay, maxaa la kordhiyaa? Meel kastaba islaan iyo oday baa xagaaftay oo waxa weeyaan meeshuba cidhiidhi bay taagan tahay. 70 milyankan xaggee la gelinayaa? Inagu waad garanaysaa ino dee adduunka marka la yidhahdo 70 million, dee Yurubiyankaaba adduunyo ka dhisanaya. Inagoo Afrika joognana waxaad moodaa 70 milyankani inaynu leenahay airportkee la dhisaa ma afarta layne wadada yari dhex marto? Soo kan Hargeysa ku dhex yaala meeshu, soo tan magaaladiiba gaadhay ee dhaaftay. Meel banaanaha laga dhisto waa haddii la doonayo de in adduunkan in la horumariyo. Haddii la doonayo 70 million kan in la cunana, dee waxa weeyaan afka ha loo dhigto oo yaan ummadda dee la mijaha habaabinin. Airportkii xitaa Burco waa la ilaabay, lalahaa 8 million baa meel loo dhiga. Wax hadal hayana ma aragno. Dhagaxii yaraayee lasoo dhigay ee Burco lalahaa dhakhtar baa laga dhisayaana ma aragno. Anigu waxaan leeyahay dowladani waxa weeyaan wuxuunbaa soo socda iyo wuxuunbaa la dhisayaa baynu maqlaynaaye. Inta ka waxa ka daranba waxa weeyaan hubkan laleeyahay meel baa la geeyay. Iyo wallaahi anigu markaa saa wadankii u eegay, 9 monthska wax weyn baa inaga dhacay. Waayo xitaa waxay nagu xisaabtamayaa waxa weeyaan cadowgii Somaliland baa inagu xisaabtamaya. Inkastoo qaar badan ee qalbigu jabayo markay maqlaan Somaliland waa nabad iyo ictiraaf ay helaysaa, dad qaar xitaa mataqaana aan u jeedin baa isle idinka oo mataqaana xagaafkii fadhiya oo Etoobiya iyo AMISOM idinku dul dhaansayso ayaa Somalilandna waxa weeyaan intaasoo guulaa gaadhay. Laakiin dad badan baan ogeyno moodaya mataqaanaa markay maqlaan Somaliland miyayna leegtahay, waa inagu yar tahay. Anigu waxaan leeyahay Somaliland haddii horumarkeeda la doonayo, anagu mucaarad baan nahay oo dee waxa weeyaan meeshii goldoloolo leh waanu soo faqaynaa, inkastoo imika loo turayo. Laakiin waxaan leeyahay dee, Cabdiraxmaan nabadiisa imika waxa weeyaan securitygiisaaba khatar ku jira. Mar haddii la yidhi mar labaadna waa la sigay, tii yareedna dhexda iskaga duubtay Burco. Wallaahi waxaa la tusay Cabdiraxmaan Ciro oo labada gacmood la qaatay oo sida haadka la laalaadsanayo oo dabeetana saa loo sii eegaya. Anigu xitaa kuwan garab socda ee maalintii dhaweeda khamiiska xidhnaaya Etoobiya dhex marayay, waxa weeyaan anigu waxaan leeyahayba inay wax cunaan mooyaane in meeshan wadan uu noqdo oo Cabdiraxmaan lagala shaqeeyo oo la garab istaago uma arko. Waayo waxaanu arkaynaa wasiiradii oo mataqaanaa dad ka hoos shaqaynaya laga sameeyey, agaasimayaal kale laga sameeyey, meel aan shaqaysan. Anigu wadan aan shaqaysanaynu baan arkaa oo ilkaha sare ummadda ku daawanaya maanta oo dhan nafaan halkan lasoo fadhiyo le waxuunbaa soo socda iyo ictiraaf baa soo socda. War ictiraafka fadhi laguma hele, waxle fadhi iyo fuud iyo cibeed laisku waaye. Dadka waxaa la yidhaahdo u shaqaysta haddaad doonaysaan ictiraafka, intaad ilowdo wadankaaga ka shaqayso, haddaad doonto dhulka beero, waxaad leedahay macdadahaad leedahay ummaddan ugu yeedhayayo waxbaa ka buuxa, dee aadba la soo baxay. Ilaahay baa caqli ku siiyey, nin baa Ilaahay kaa dhigo, kaasiba 9 bilood buu ku dhasho, waa nin adigoo kale ahe. Waa ka baxay, aad baan idiin salaamaya.
Allah ya ciise, waad mahadsantihiin. Aan ku soo boodaana. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Xoogaa waan idin dhegaysanayey. Horta dee annagu haddaan Kulmiya nahay, maaragtay, dee annagaaba difaacna xukuumadda, laakiin marmar xukuumadda waxaad moodaa inay noo tumbaraacayso. Mar markay leedahay, maaragtay, mee anagu dhagax beena dhigi mayno. Horta niyow, dee waxaan ay xukuumadda hadda ku faanayso o dhan waa wax Kulmiya soo sameeyey. Iminka xitaa airportkaas 2 sano ka hor baan maqlayay xukuumaddii hore Kulmiye inay heshiisyadaa soo gashay oo airportka Hargeysa la dhisayo, lacagta intaa laga ku baxayso. Dee waxa wanaagsan markaa haddaad xukuumaddii horena caydo aad dee tanna tiraahdo aad waa wareer. Iminka dee xukuumaddina waxa bay jirtaa 10 bilood. 10 bilood waxaasoo dhan siday ku keeni kartaa? Xukuumaddan hore waxaan oo dhan ka soo shaqaysay, hadday leer tahay, hadday wax batay, hadday maalgashi tahay, waxaan oo dhan waa wax soo socday iyaduna dhammaystirtay. Marka hadda waxa wanaagsan in maaragtay si aanan u difaacayno haddaanu Kulmiyo nahay ee wixii wanaagsanna aan u sheegayno, idinkuna hadda inaad sheegtaan dadka maaragtay xukuumadda inta badan difaaca ay sheegaan de wixii xukuumaddii horena ay samaysay. Iminka ictiraafkan xitaa la sheegayo, de waxaan waxaa ka soo shaqeeyey Kulmiye. Marka realityga ka hadalno, iyadu wixii unbay dhammaystiraysaa. Marka taas waa taas. Jaanisyada badanee dee xukuumadda nasiibka Ilaahay u siiyeyna inay ka faa'iidayso, hadday noqoto ictiraaf, hadday noqoto maalgashi, hadday noqoto wax walba, ma fahanti?
Airportkaana dee waa 70 milyan, waa lacag aad u badan. In laga faa'iideeyo airport wanaagsanoo, waayo meelaha ugu horeeya ee markii aad waddanka tagto ay ishu qabanaysaa airportka ka mid ah. Waxyaabaha hadda laynagu dacaydeeyaa waa airportka. In xukuumaddu airportkaas dee ay fiican oo iminka hadda waxaa laynoo sheego 70 milyan, laakiin in dee shicibka loo sheego waxyaabaha maaragtay heshiiskaasi uu yahay way wanaagsantahay, ma fahanti, loogana faa'iideeyo dadka oon la musuqmaasuqin lacagta intaa leeg oo lacag aad u badan. Inagu aad uma mucaaridayno xukuumadda, laakiin way wanaagsantahay wixii maaragtay khaldan in la sheego. Marka anuu marmar waxaan horta waxaa la sheegayaa nin waxbaa ka jiraan sirfalkaa yar. Dad 10-kaa bilood ay xukuumaddu jirtay wax mucaarada may arag, cid meel kala hadlaysaa ma jirto, cid mucaadiraysaa ma jirto. Marka markaas tiraahdo dee inkastoo niyo dadka reer Somaliland aanay dhag keliya wax ka maqal, iminka qoladan Soolbari dhag keliya wax ka maqlaan, laakiin reer Somaliland dee waa dad Ilaahay maaragtay meelo badan bay wax ka eegaan. Oo matalan oo kale waxaad arkaysaa iyagoo wax khaldan yihiin, haddana next day waxaad arkaysaa iyadoo wax wanaagsan oo lagu farxo ayaad arkaysaa. Marka hadda maxaad ka mucaadiri? Marka laakiin way wanaagsantahay tooshka in lagu ifiyo waxyaabaha iminka airportka 70-ka milyan Qadar waxyaabaha ka socda, xukuumaddeenu waxyaabaha ay wadayso in dadku ay eegaan oy la socdaan waxyaabahaas maaragtay tooshka lagu ifiyo. Mucaarid dee aan maaragtay qarankiina ilaalinaya, laakiin mucaaridnimo dee dalkii burburinaysa. Haddaynu maaragtay mucaaridnimad adag ka soo gudubnay, taasna ma fiicna, laakiin mucaaridnimo wax toosinaysa taasna way wanaagsantahay. Waxyaabaha beentoo kale ee maaragtay aan xaqiiqda aan ahayna ma fiicna in shacabkeena maaragtay lagu kiciyo, laakiin ma wax xaqiiqoo de loo baahan yahay in loo sheego. Imika hubkaas de ma sheegi karno, Ilaahay bayna le, laakiin in layska soo hubiyo dee la ogaado waxaan horta inay xaqiiq yihiin. Waayo wararka noocaasi haddii maaragtay ay nagu soo bataan, shacabkii midaysnaa ayay maaragtay ku abuurayaan. Marka war kastoo aynu sheegayno inuu xaqiiqda u dhow yahay, oo inagu dee maadaama aan Kulmiye nahay, dee qarankeena aad baynu inagu u difaacnaa, laakiin dee mucaaradnimadii hore qaranka maaragtay wax walba iska sheegi jireen, laakiin inagu aynu ka ilaalino wararka beenta ah, wax walba oo xaqiiqa aan maaragtay aan ku mucaaridno xukuumadda. Waan idiin soo dhiibay.
Oo hubku muxuu ahaa bal xaajiyo? Anu hubkaa ma muxuu ahaa hubku?
Hubku waa hub lagu leeyahay madaxtooyada la geeyey.
Xagaa laga keenay markaa hubka?
Dee waxaa laga keenay xerooyinkii ciidamada.
Taliska guud ee ciidanka Hargeysa ku yaal.
Madaxtooyada maxaa lagala doonay markaa? Miyaa lagu ilaalinayaa?
Dee waa tan garan lahaye, dee wallaahi dad badan baan ka maqlayay, weliba aad is odhanayso dee been ma sheegayaan dadkan.
Dee markaa xitaa haddii laga maxaa ku jabane markaa inagu aynoo hadal haynaa? Ilan dowladdu halkay doontay hubka geynaysaa, iyadaa meesha ka talisay. Maxaynu inagu markaa ka hadal haynaa? Inaga muxuu caqabadee inagu hayaa hubkaasi ee ina dhibaya inaga markaa? Bal haddii la geeyey kaba soo qaado, haddii la doono ammaan loo geeyey, hawl ammaan, marka maxaa ku dhex jira xitaa haddii la geeyey?
Dowladdu dee imaanay, dowladdu dee waa la soo doortee, ma aha mid inqilaab ku timid. Meesha inqilaabka markay Afrikaanku ku yimaadaan yaa taangi iyo beebe iyo kaara la dhex dhigaa madaxtooyada eh. Dowladdan waa dowlad la soo
Kaara iyo beebeeba mayadaa qaadaysa madaxtooyadu?
Dee waa hub culus baa la yidhi, hub culus dee waa B M iyo
Dee ma dhici karto, dee ma dhici karto, waa propaganda waxaas, waxba kama jiraan. Ama madaxtooyada halkaa laga
Dee way soo bixi doonaa wixii jira way soo bixi doonaane. Tan maxaad ka tiri imaanay ay diideen hodheelka lagu qabtay taageerada ictiraafka? Maxay taa ku diideen dowladdani haddaanay wax si ka ahayn?
Kolley idinkuun baan idinka maqlaayay, ma ogtahay taana oo kolley.
Way Xuseen wuxuu qabtay clipki, wuxuu ku jiraa TikTok, uu qabtay shir jaraa'id buu qabtay maanta.
Oo Xuseen waa kee? Xuseenku waa kee?
Xuseen Jiib mujaahid.
Niyo ninkaa waxay la tahay Kulmiyuun baa laga horiyey. Ninkaas Kulmiyu aad u taageeri jiray mujaahidku.
Tolama odaygii yaraa odaygii yaraa ee dhuubnaanee marna la qabqaban jiray miyaa ee odhan jiray?
Dee Haa, waa la xidhay, mar baa la xidhay. Annagaaba fanka u dirnayba de, anaaba ku jiray dadka lacagta u diray fanka.
Waar markii ayaan Ayaan wasiire la dooranayay lahaa, wallaahi haddaanan wasiiradaa ku jirin waa lagu kala guuraya, ma isagiiba?
Waa loo Maya, kaa maaha, kaasi waa magac kaluu lahaa Kaasi.
Jeyo, aad baan ku salaamaya. Aad baan ku salaamaya.
Soo dhawow Siciidow, soo dhawow, ku soo dhawow, adaa ku soo dhaweynaa.
Jeyo, Reer Reer Somaliland anigu waxaan islahaa inta way ka waaya, ma garanaysaa, xogogaadsan yihiin.
Qaado microphone.
Yaa idinku yidhi 70 milyan baa lacag badan oo airport lagu dhisaa? Addis Ababa waxaa ka socda mid 5 bilyan lagu dhisayo. Imaaraadka Carabta waxaa ka socda oo ay dhisanaysaa, Imaaraadku ay dhisanayaan mid 160 bilyan lagu dhisayo. Jomo Kenyatta.
Hay Siciidow, warkan lama hubo, aan kaa dhex gale, warkan lama hubo, waa waxay iska keeneen maanta, wax la hubo maaha.
Laakiin waxaan aad ula yaabanay dad halkan kale 70 milyan, 70 milyan dee airport laguma dhiso. Waa waxa weeyaan.
Waa iska terminal weeyaan, terminal unbaa lagu xariiqiye. Wax weyn maaha.
Haye walaal, marka laga hadlayo airport international ah oo la tartami kara airportada, ma garanaysaa, in mandaqada, dee 70 milyan maaha wax lacag lagu dhiso airport runtii. Aad iyo aad iyo aad bay u hooseysaa.
Way ka badnaanaysaa.
Haddaynu ka hadlayno Haddaynu ka hadlayno dee, ma garanaysaa, very low level, maxaan ku idhaahdaa, airport xaafad u shaqeeya haddaynu ka hadlayno ma sheegin, laakiin marka laga hadlaya iminka Imaaraadku waxay wadaan 160 bilyan ayaa ay ku bedelayaan kii Dubai International.
Way ka badnaanaysaa.
Addis Ababa iminka waxaa ka socda 5 bilyan airport oo ay gacanta ku hayaan. Jomo Kenyatta International Airport waxaa lagu dhisay in ka badan 1 billion and 1.5 billion US.